Ugu dambeyn, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud qalinka ayuu ku duugay, waa saxiixay dastuurkii laisku haystay. Mucaaradkana abaabul culus ayay ka bilaabeen isla caawa magaalada Muqdisho. Weli waxaa la sheegayaa guriga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed in dhaqdhaqaaqa hubaysan uu ka socanayo, xubno saraakiil ay joogaan, halkaasina lagu diyaarinayo askartii ugu badnayd oo loo diyaarinayo in ay madaxweyne Xasan Sheekh rabitaankiisa ka hortagaan, rabitaankaas oo ah in dastuurkana meelmar uu noqdo, dhinaca kalena uu meelmar u noqdo muddo kororsiga halka sana ah. Xogtii ugu dambeysay ayaan kula wadaagayaa. Xalay waxaa jira hal qodob oo ay ku heshiiyeen Farmaajo iyo sidoo kale Shariif oo caawa durbadiiba la bilaabay in la dhaqan geliyo ama qodobkaasi si toosa loogu dhaqaaqo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waxa uu joogaa shalayto iyo qoomamo ah, maxaad u saxiixday dastuurka oo galabta aad ugu degdegtay? Fudeedkii ayaa qaaday, laakiin maxaa ka raacay? Barnaamijkan ayaa saaxiibayaal idinkugu soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaa eegeynaa oo barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Si gaara waxaan isdulgeenaynaa Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo markii ugu horreysay lagu arkay Villa Soomaaliya, isaga oo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kala qayb galay munaasabadii yareyd ee lagu saxiixayo dastuurka. Aad ayaana loo weysnaa ninkan maalmihii kala duwanaa ee kulamada wadajirka ay qaadanayeen xildhibaanada iyo sanatarada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo doodaha dhammaystirka dastuurka Soomaaliya aad markaasi ugu fooganaa toddobaadyadii lasoo dhaafay. Soo dhawow, qodobadaas ayaan isdul geenaynaa. Muuqaalkan laagaray, sii sheergaray, lasii wadaag saaxiibadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqayaa la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Halkanna waa hoyga wararka, ugu imaaw xog iyo sidoo kale warar xaqiiqo ah. Marka hore waxa aan ku bilaabayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta si rasmi ah waxa uu u saxiixay nuqulka dastuurka cusub ee Soomaaliya, isaga oo ku dhawaaqay dhaqangelkiisa durba inuu bilowday. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta kula hadlay madasha saxiixa dastuurka ee qasriga madaxtooyada dalka ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya ay dowladdu bilaabi doonto dhaqangelinta dastuurka cusub ee dalka. Madaxweynaha ayaa xusay in dastuurkan uu saldhig u noqon doono xoojinta hay-adaha dowladda, ilaalinta xuquuqda muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo horumarinta nidaamka dimuquraadiyadeed ee Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in geedi socodka dib u eegista dastuurka uu ahaa mid dheer oo soo maray marxalado kala duwan, islamarkaana ugu dambeyn ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta waxaan soo gebagabeynay safarkii dheeraa ee dib u eegista dastuurka oo muddo dheer ku meelgaar ahaa, islamarkaana ay dhowaan ansixiyeen baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Ilaahay idinkii maanta wixii ka dambeeya waxaa bilaabanaya dhaqangalkiisa, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Munaasabadda saxiixa dastuurka cusub ayaa waxaa ku weheliyey guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, sidoo kale aqalka sare guddoomiye Senator Cabdi Xaashi Cabdilaahi iyo guddoomiyaasha guddiyada dib u eegista dastuurka Soomaaliya. Dastuurkan oo toddobaadkii hore ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa dhigaya in muddaxileedka madaxweynaha uu noqdo 5 sano, halka uu hore uga ahaa 4 sano. Arrintan ayaa ka dhigan in hal sano oo dheeraada uu qaadan karo madaxweyne Xasan Sheekh oo haatan ku jira bilihii ugu dambeeyey ee muddaxileedkiisa, iyadoo mucaaradkana si adag ay uga hor yimaadeen wax ka beddelka lagu sameeyey dastuurka Soomaaliya oo ay aad markaasi u diidan yihiin ama ay u qaadacsan yihiin. Si guud sidee ayaa u aragtaa marka daawada? Aragtidaada qaybta hoose ee faalida lagu gudbaya commentiga nagula wadaag. Weliba waxaa hadallo badan laga keenay in Cabdi Xaashi Cabdillaahi, guddoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, oo waayihii lasoo dhaafay laga weysnaa saaxadda siyaasadda dalka, in maanta lagu arko munaasabadda saxiixa dastuurka oo madaxweyne Xasan Sheekh uu qalinka kula duugayay Villa Soomaaliya. Waxaa la aaminsan yahay ninkan laba midood inay tahay: in arrimo caafimaad uu kaga maqnaa kulamadii hore ee baarlamaanka Soomaaliya, ama in caro ay jirtay oo Xasan khilaaf baan uu kala dhexeeyey, kadibna lagu soo qanciyey in munaasabadan uu kala qayb galo madaxda si mucaaradka aysan u helin fursad ay ku qiil sheegtaan. Waxaa la sheegayaa in lacag lasoo siiyey oo taasina ay keentay inuu kasoo qayb galo, sidoo kalena uu ajiibo in uu hal meel kala soo muuqdo Aadan Asax, guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya, iyo sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dalka. Waxaa la leeyahay marka haddii uu ka maqnaan lahaa Cabdi Xaashi kulankii maanta ama munaasabadii maanta, mucaaradka Soomaaliya waxay dhihi lahaayeen xitaa hogaankii ugu sareeyay dalka ayaa isku khilaafsan dastuurka oo Cabdi Xaashiba lama haya ayay dhihi lahaayeen. Laakiin hadda waa la keenay, doodoodiina waa ay jabtay.
Xasan Sheekh Maxamuudna siyaasad ayuu ciyaaray, siyaasaddii uu ciyaarayna waa uu ku guulaystay, waana nin kaartiista ah ninkan oo dhinaca kalena fahamsan halka duulaanka uu kaga imaan karo iyo halka uusan kaga imaan karin intaba. Si guud, sidee ayaa u aragtaa muuqaalkan? La garay, sii sheergaray, lasii wadaag saxaabadaada. Aad iyo aad ayaa kaaga mahadnaqaya la socodka iyo sidoo kale la jaanqaadka wararkeenna. Markaana ila daawo muuqaalkan. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa u jeediyey warbaahinta, shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqayaa inay dastuurkooda ilaashadaan.
Wasalaamu calaa rasuulillaah. Maanta waxaa halkan kusoo gabagaboobay safarkii dheeraa dib u eegista dastuurka federaalka ee Soomaaliya oo muddo dheer ku soo ahaa dastuur kumeelgaar ah. Baarlamaanka federaalka Soomaaliyana uu dhammaystiray dib u eegistiisii. Marka Ilaahay idinkiisa, wixii maanta ka dambeeyo waxaa noo taagan waxay tahay dhaqangelintiisa iyo sidii loo dhaqangeli lahaa oo ummadda Soomaaliyeed xaqaas meesha ugu qoran baarlamaankoodii iyo guud ahaan dowladdoodii ay ka soo shaqaysay, aanay u igmadeen inay ka soo shaqayso sidii loo dhaqangeli lahaay oo xuquuqda ugu qoran iyo waajibaadka ku qoran intaba ay u heli lahaayeen. Waxaanan rajaynaynaa, Ilaahay ka baryayaa in uu noqdo midkii Soomaaliya u horseeda nabad iyo deganaanshiyo iyo xukun hufan oo toosan, heshiis bulsho waaye, heshiiskii u horseeda inuu noqdo ayaan rajaynaynaa.
Laga dego maya, taas waa dhib badan tahay, tanaa ka sahlan oo ka dhib yar oo ka ammaan badan ee inta aan marno. Laakiin looma dhamma iyo ma joogno iyo ma yeelayno iyo ma ka dhici karto iyo ma rabo iyo ma magaciisi waxba macnaa ma samaynayso. Markaad ra'yi la timaado tiri aan meeshan maxay ahayd, dastuurkan 12 sana laga soo shaqeynayo, Max Plana khubaro ka noqotay, UNDP a ka noqotay, xaggaa ka noqotay, intaasoo milyan oo dollara lagu bixiyey, intaasaa laga dhacay. Maanta aan goosan waxaasoo dhan inaan xal noo ahayn. Dastuurka xoolo iyo caqli Soomaaliyeedaa lagu dhammaystiraa, waddanka Soomaaliya gudihiisaa lagu dhammaystiraa, dibadda loo qaadi maayo. Waa awoodnaa ummadahu dastuurkooda dib, dowladaha burburay in badan oo kamid oo dastuurkooda dib u eegay 90 maalmooday ku dhammaysteen ay dastuur kula yimaadeen. Dastuurkaan la imaanaynaahayna waa dukumenti dad qoray, ogaada, 100% sax ma noqonayo. Munazal Ilaahay xaggiisa ka soo degay maaha, waa bini aadam, bini aadamkuna daciif waaye. Waayahaana xukumo, waqtigaana xukumo, baraa lasii bedelaya. Ma qabna iyo waxbaa si naga aha, waa ka dastuur waa kana ama muxuu ahaay boqolkiiba intaana dastuurka xataa aan ogolaanin, intaasoo dhan waa waxeen. Maanta waa run dagaalka Al-Shabaab aan ku jirnaa, midnimaan u baahanaa. Waa run dalkanagii ayaa qayb ka mid ah waa la qaadanayaa laleeyahay, midnimaan u baahanaa. Laakiin waxaan rabaa inaan soo qaato xaaladahan iyo duruufahan ku sugannahay iyo dadaalka noo yaalla weligiisuu jiri jiray. Madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Allah u naxariisto, markuu ra-iisul wasaaraha ahay 1964-tii, halhayskii uu noo sheegay maxay ahayd beriga? Gacanna waa ku codaynaynaa, doorashaa socotay, gacanta kalena dalkan ku difaacaynaa. Waa 60 sano ka hor waxa uu sidaa yiri. Maanta mawaanay valid ahayn? Maanta maalinteedii mawaanay joogin inaan gacanna dowlad dhisidii iyo horu socodkii iyo dalkii aan ku habayno, gacan kalena aan ma muxuu argagixisada isaga celino ama ciddiina soo hunguriyeynayso waryaa naga tag aan dhaarno, oo aan saas xooggeenna iyo caqligeenna iyo aan ku geyno, isugu geyno? Maanaan degdegin, waxna lamaanaan ordin. Term 4 bilood ah, 4 sano ah, sorry, term 4 sano ah, 8 biloodoo ka mid a hal shaqo oo la qaba lahaayo meel loo fadhiyey, waxaan u malaynayaa inaan lagu degdegin. Haddana weli kuma degdegayno, weli inaan ku degdegno oo berri iyo berri damba baarlamaanka inta kulmino holob la yiraha hore loo socdo, weli diyaar uma ihin. In la iska soo gaaro, la iska warsadaan rabaan, laakiin dooddu hadday naga khaldanto weligeed noo saxmayso. 10 sano kale naguma filna haddaan doodda meesha ay leedahay iyo ililinka ay leedahay haddaanan ka bixin. War dastuurka wax badan uu ka hadlayaa, inta badan dadku khilaafka ma taagna, arrimaha siyaasadda waaye. War haddee aan dhahnay laba xisbiyaa la keenaa, waxaa nagu fulan maya, xisbiyadu waa saddex, waa afar, waa shan, yaa nagu filan ina la yirahdo. Ma annagaa dikreeto maan ku qori waynaa labada xisbi? Dadka qaarkiis waxaa arkay dastuurka marka la meel mariyo, Xasan Sheekh xisbiga X, xisbiga waayo uu saxiixayaayo bes waayo, meeshaasi dhamaatay. Maya, xisbi national ah siduu kusoo baxo waa la yaqaan.
Oo meelo badan oo ama Soomaalida dhexdeeda ka mid ah ama dalal badan oo dariska ahaa, xisbiyo badan inta la wada cararay ay xisbiyada nationalka laisla aqbalay ay kasoo baxeen. Process ay leedahay ay kusoo baxaan, dekreeto laguma qoro. Maya, oo dastuurka waa la meel mari hadii la Xasan Sheekh madaxweynehi, madaxweyne ku-xigeen, asna madaxweyne uu magacaabaya, uu noqonayaa, muxuu ahay, ra-iisul wasaare Xamsana madaxweyne ku-xigeen uu ka dhiganayaa. Ahlan wasahlan, waa dhammaatay. War dadka Soomaaliyeed oo meeshaas inaan mar hore, mar hore, mar hore kasoo gudubnaan u haystay. Dastuurka waa ka shaqaynaynaa, waa dhammaystiraynaa. Markaan dhammaystirnana, waxa dastuurkaasi aan ku dhammaystirnay oon isku raacno, teeramka dambey ka bilowdaana, teeramkan ma khuseeyaan. Sidiisaba dadku inay ogaadaanaan rabaa. Madaxweyne maanta joogo iyo baarlamaan maanta joogo iyo maxaan ku raha xukuumad maanta joogtaahi, dastuurka berri dambe haddii la ansixiyo ma khuseeyo. Dastuurku wuxuu khuseeyaa nationalka ah. Wixii ka dambeeya maalinta asigaa la ansixiyo, wixii ka dambeeyo you ficil uu noqonaya, uu dhaqan gelaya, uu soconaya. Laakiin mar kale iyo markaan ku celiyo, walaalayaal, dalka dastuur aan u yeelno. Waqti kale oo aan dib usii dhiganaahay nooma harin, wuu naga xumaanaya. Baarlamaanka federaalka ah waxyaabaha horumarkaa quruxda badanahay hadda inta laga tiriyo oo cunaqabatayntiaa la qaaday, deyntiaana laga cafiyey, East African galnay, wax badan oo kamid ah hawl soo socotay waa cunaqabatayntu dee abadi taariikhda Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa intay jirtay cunaqabatayntii ugu dheereed oo dal la saaro waayo. Horta cunaqabataynta Soomaaliya saarneed ee maalin dhaweed laga qaaday, sanado kale nooguma sii dhinayn. Ko deyn cafinta 2013, 10 sano ka hor aan bilown, SMB 1 iyo SMB 2 iyo xukuumaddii iyo dowladdii naga aniga iga dambeysay markaan talada ka tegay way sii waday oo way kusii dartay, way kusii dartay. Haddana waa dhamaystirnay. Lakin waxaan rabaa dalka inaan sheego, baarlamaankan maanta jooga shuruucdii uu ansixiyey kalfadhigii hore haddaanan la ansixi lahayn, deynta lama cafi lahayn. Baarlamanku shuruucdii amniga khusaysay ee uu ansixiyey haddaanu ansixi lahayn, cunaqabatayntana lagama qaadi lahayn. Institutionskeenu markay shaqeeyaan oo shaqada laga rabo ay qabtaan, markaasna muxuu ahaay shuruucdaasi dad badan ay la qumanayn oo ay wax kula wax ka qabay, kuwaaba qabayba deynta yaan la cafinin oo dad gaar ahaa maslaxad ku qabo, kuwaa qabay hubka yaan la qaadin cunaqabataynta oo kuwa gaar aha hub helayo. Ma jirto, walaalayaal. Shaqo dowlad Soomaaliyeed ee isxigxigay ay soo qabteen yaa meeshaan timiday. Dastuurkaana sidoo kale waxaan rabnaa inuu muxuu ahay meeshaas uu ka baxo. Soomaaliya maanta maalin ay midnimo xagga ra'yiga ah ay uga baahi badan tahay ma jirto. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ahaan waxaan ballan qaadaa inta suurtagal oo qof bini aadam samayn karo ama uu xoog iyo juhd iyo caqli geli karo inaan xoog iyo juhd caqli geliyo dadka Soomaaliyeed, weliba siyaasiyiinta, maamulada siyaasadda, dadka doorteen oo mas-uulka ah, isku ra'yi inay noqdaan oo hal meel ay uga soo wada jeestaan aaraada qaranka ah, weliba national agendaha. Local agendaha waa lagu sii kala duwanaana, dabcadeena kala duwan, laakiin national agendaha kuma kala duwanaan karno. Inaan ka midaysnaano waa waxaynana. Laakiin waxaan rajaynayaana markaan saas leeyahay, dadka ay nagala dhexayso doodaas oo dhan, oo hadday tahay mas-uuliyiinta iyo madaxda iyo hay-adaha dowlad goboleedyada iyo hadday tahay kuwa federaalka intaba, assumptionka anigaan qaba waxay tahay dad mas-uuliyiin ah, xilkas ah, dalkaana inuu hore u socdo raba inay yihiin. Caamil innaas calaa qadri cuquulihim. Qof walba Ilaahay intii ra'yi uu siiyey unbuu shaqaynayaye, ra'yigiisa iyo caqligiisa ka badan ma shaqayn karo. Laakiin rabitaanka waxaan qabaa in ay, maxaan ku irahdaa, kulligood dad wada raba yihiin. Taas intaasaan rabaa inaan uga baxo. Waxaan rabaa inaan usoo laabto baryahan warkii socday haddana inta laga dhawaajiyey dowladda Etoobiya iyo annagana dhex taagan. Waxa maanta annagii dowladda Itoobiyana dhex taagan ma khuseeyaan horta Somaliland. Wax Somaliland u gaara ma aha, dadka reer Somalilandna u gaar ma aha. Mas-uuliyiinta reer Somaliland qaar ka mid a hadday qaldameenna, ayagaa qaldamay. Marka ceeb iyo cambaareyn ay ku mutaysan yihiin dadka Soomaaliyeed ma jirto, leanna wayna tuseen dadka Soomaaliyeed ee waqooyiga Soomaaliya degan waxa ay rabaan iyo waxa dhibaya iyo waxa ay diidan yihiin. Waana tuseen oo cod dheeray noogu sheegeen. Looma qaadayo. Dowladda Etoobiya Marar badanna waa sheegay, haddana inta waa laga sheegay. Doorasho aan isdoorannay deris kuma nihin. Inaan annagu isdoorannay oo aan isu soo xulannay deris kuma nihin. Ilaahaa deris naga dhigay, waana soo ahayn baryahaana, sida muuqato waa sii ahaanaynaa. Hal optionaa noo furan: cilaaqaadkaynu inuu isku fiicnaado, saaxiibba inaan ahaano, masaalixda naga dhexayso dhan inaan wada wadaagno, kuwa haddaan aan isdhex marsanno labadeena dhinacba faa'iida noole inaan ka shaqeyno. Optionka noo furan kaas waay. Dowladda Itoobiya, gaar ahaan mas-uuliyiinteeda oo ra-iisul wasaaruhu ugu wen yahay, in badan waxay ku celceliyaan Itoobiya waa dabran tahayoo dhaqaalaheeda ma horumari karto oo landlocked, dhulay ku xiran tahay oo bad ma laha. 50 dowlo ku dhowaad oo adduunka ka mid ah ayaan bad lahayn. Qaarkood Yurubay ku yaaleen, kuwa ugu horumarsan Yurub ay ka mid yihiin. Waa mathaal inaan usoo qaato waa jecelahay, safiirka Switzerland inta ka muuqda ee Switzerland waa landlocked. Dib u dhac may qabtaa Switzerland? Dib dhacsan tahay, dad oo dib dhacsan waxay miya, iyo kuwo kaloo badan oo Yurub ka mid aho mutadawiro horumaraya ah. Waxaa intaas dheer, Etoobiya markay Eritrea iyada kala baxeen iyo hadda 30 sano laga soo wareegay, dhaqaalaheeda sanad kasta two digit, laba digit oo koraay. Ma aha sideed iyo sagaal iyo maaha, 10 iyo 10 iyo 10 iyo koraay. 30kii sanoo lasoo dhaafay Etoobiya taariikhiyan markay ugu horumar badneed waayo, badna ma ayan haysan. Dalka kale Swaziland la yiraahdo iyo Botswana iyo waa dalalka ugu horumar Africa, dhaqaalahooda oo aada u kobcayay ka mid yihiin, bad ma laha, waa joogaan. Relationship correlation kama dhexeeyo horumarka dhaqaalaha iyo badlahaanta, cilaaqaad kama dhexeeyo. Sidaas daraaddeed madaxda waxaan leeyahay buugaagta dib ha ugu noqdaan, buugaagta nadariyaadka theoryga iyo developmentiga dib ha ugu noqdaan. Waxaa soo haray, aan hadda ka horna aan ra-iisul wasaaraha Etoobiya aan ku dhahay, Etoobiya badda access ma u yeelanay mase ma u yeelanayso ma ahan su-aashana dhex taallo ee waxay tahay Etoobiya badda access way u yeelanaye, see ugu yeelanay, see ugu yeelanayay aan ka hadalno. Farsamo waaye, siyaasiyan annagaa dan ka aragno dekado badan oo Soomaaliya leedahay dhaqaale ahaan Etoobiya inay u isticmaasho oo badeecada Etoobiya ay ka degto oo kuwa Etoobiya ay dhoofinaysa ay ka dhoofaan oo maxaanku yidhahdaa pipelineskeeda shidaalka annagaa maslaxad ka dhex aragno.